Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waa Maxamuud Haybe Galaal oo salaamaya bulshaweynta Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland iyo mujtamaca dhegeysan doona gabayga aan halkan ku qabanayo ee la yidhaha Guusha Ehelkeed. Guul waliba ehel bay leedahay oo la gaadhaa iyo rag ka shaqeeyey. Mujtamacana sidiisaba dhiirigelin bay u tahay ninku markuu waajibkiisa guto in loo qiraa oo loo sheegaa. Qarankeenu guulo badan buu ku suntan yahay, mid walbana rag baa u ahaa sabab iyo buddige, mid walibana wuxuu inaga mudan yahay abaalgudka wixii uu inoo qabtay. Gabaygan waxaan ku iftiiminayaa abaalka uu mudan yahay Baashe Cawil Xaaji Cumar oo xukuumaddii hore ee Kulmiye iyo tan maantaba xilal ka qabtay. Waxba hadalka faraha badani ma taro. Waxa uu gabaygani dhan ka yahay dadka libgadka caadaystay ee yaqaana ee qofka mas-uulka had ya jeeraale ee waxqabadkiisa iyo guulihiisaba ku libgada. Waxaanu ku bilaabmayaa: haddaan guusha ehelkeeda iyo Baashe garanaya aan weliba goobjoog ahaa goolashuu dhaliyey, ama aan raggii gon yiqiin gurigan hawshiisa ee gacanta iyo maali jiray gulufka loo aayo, giddigood ogsoonahay libtay geeshkan ugu qaybtay, hebel baa guntima soo xidhay iyo hadalka waan raacay, guuxiisa uma joogsadiyo galalaf beeneed, guuxiisa uma joogsadiyo galalaf beeneede, gaawaha raggii culay halqigu geedka ka arkayey ee geela kii soo lisiyo godolka loo jeeday, gabgablaha wakhtigan sheegtay iyo fula ku geeraaray, abaalkooda gadi maysa iyo guushii weligeed, abaalkooda gadi maysa iyo guushii weligeede, gocluhuu u faytay iyo wuxuu guuro soconayey ee uu gadiid iyo dharaar gurayay raadkeeda, gudintii u qaatiyey intuu oday gadowgeeda uu gumaro lagu faani kara qaran ka gaadhsiiyey, magac wuxuu gudaa iyo u sudhay guudka beledkeenna uu gacal inoo heelaniyo garab inoo keenay, gudashada xilkiisa iyo siduu teenna ugu gaasay, waa tii geyiga laga ogaa gees kastay tahay, waa tii geyiga laga ogaa gees kastay tahaye, midhihii guddoonkiisu dhalay guray dadweynuuye, raggii shalay gireedhkaan ogaa ugu garaadeeyey ee geedigoodiiyo hamigu gubay nacaybkeenna, ninkii maanta ceeb aanay geyin saaray gibishoodu, waa sida garaafkii lo'da iyo gaabiskii dibii, isagaa gawaan lagaga tagay guha keligii. Qofkii laga gabaanaday wuxuu geysta aadamuhu aan gacan adeegtiya qirayn, gaydhamaha faytay guri xaasid iyabuu ku koray goofaf ceelqaba eh, garbadhada xaqiirka iyo wuxuu ganaya caalwaago, gambe yeeli maayaan raggii guusha hoyn jiray, gambe yeeli maayaan raggii guusha hoyn jiraye, galab Baashe lama haybsan karo gulufyadiisiiye iyo geediguu raray haddaan la isgabaanadine, waa kaa haddana geed ku xidhay ganafya dheertiiye ee guradii Nairobi iyo gaaladii dunidan Somaliland waxay guddiyo baray gugeenni, Somaliland waxay guddiyo baray gugeenniiye, ee cadowgii goojada warwaray inagu gaadhnaaye, gefka duulka caadaystay iyo goodiyaha beentu godkuunbuu la tegay wuxuu shubiyo gudo xabaaleede, isagaa gadaal eedayuu gubi warkiisiiye, Alla ilaahay bulshada wuxuu gashaday geesiguu heli, Alla ilaah.
Dalka degan sida howla taliyanimo, faa'iidada ka soo gashay saami shirkadeed, dakhli kiro amba dakhliyo kale. Waxaa xeerku waajibinayaa inuu ka jaro oo uu soo bixiyo wakiilkiisu amba cidda uu u qabanayo hawshaas ee bixinaysa lacagta shaqadaas. Xaddiga cashuurtani waa 10%. Cashuurta dakhliga daaraha. Cashuurtani waxay ku waajibtay mulkiilaha daarta kiraysan iska leh, waana mid sannadlo ah. Xaddiga cashuurta dakhliga daaruhu waa 10%. Cashuurta macaashal macaashka ganacsiga. Sida uu qeexayo qodobka 69aad ee xeerka dakhliga cashuuraha beriga Jamhuuriyadda Somaliland, cashuurta macaash macaashka ganacsiga waxaa loola jeedaa.
Dakhli kasta oo qof amba shirkad ka soo gala howlgal ganacsi. Waxaa lagaaga baahan yahay xisaab xidhka cashuurta macaash macaashka ganacsiga oo ah sannadle, ugu dambayn bisha afaraad ee sannadka cusub. Cashuurta macaash macaashka ganacsiga waxaa loo bixinayaa qiimaynta xafiisku sameeyo ee ka timid xisaab xidhka cashuur bixiyaha amba qiimaynta kale ee uu xafiisku ka sameeyo xog aan ahayn xisaab celinta. Xaddiga cashuurtani waa 10%. Waxaa intaa soo raacaya xadiyo aad u yaryar oo ah cashuuraha maamulka iyo moorka, kuwaas oo raaca cashuuraha ku dhaca dakhliga soo gala jeebka qofka.